Gabadh Soomaali oo reer Wajeer ah yaa naga lug meersatay. Marka aniga nin kaloo ganacsadaa baan ahay. Guri baan kiraysan rabnay oo aan u rabnay lodge ahaan baan u rabnay, hoteel ahaan inaan u kiraysan. Marka niman baa intay gurigii dukumenti beenbeena u samaysteen ayaa waxay yidhi gurigan innagaa iskale. Dukumenti beenbeenana way samaysteen, kibaandhooyin waafaqsan dukumentiga oo iyaguna feegana way soo samaysteen, looyar feegana townkay ku samaysteen. Shabakadii baan annaga galay. Shabakada marka waxaa hormuud oo annaga na kalsooni geliyey gabadh Soomaaliya oo say u labisan tahay haddaad aragto weligaa aadan dhahaynba tanaa balaayadan ka shaqaysaba ayaa la socota. Marka annaga waxaa naga dhaadhacday, masaakiin baa iska ahayne, gabadh Soomaaliyeed baa intay idin shirqoosho bay niman idin shirqooli marnaba naguma soo dhicin. Bas heshiiskii waa la saxiixayaa baa la yidhi, lacagta soo qaada, looyarkii townkaana lagu ballamiyey. Markaan meeshii tagnay lacagtiina aan wadno ayaa ila heshiis baa lahaaye, lacagtiina na laga qaaday unbaa dhinacyaha laga dusay. Annagoo meel bannaan taageer baan is arag. Ami galabnimaa way qor casargaabada waa Nairobi. Markaasaa waxaan bilownay inaan lafaha naga lafa ka dho. War lacag iyo xoolo ma jiraane, ma lafaheen ayaa layna diline, ina cararsi car baan galnay. Barnaamijka waxaa ka shaqaysay oo isku xidhay gabadh Soomaali bay ahayd. Marka gabdho Soomaaliyeed baa qayb ka ah, wiilal Soomaaliyeed baa qayb ka ah, barnaamijdan iyo shabakadahan qayb ka ah. Waxaan ula jeedaa marka macluumadaa idiin siinayaa, Soomaali wey hagu kalsoonaanina. Ilaan inaga moogtahay Soomaalinima waan isaga kalsoonaanaaba, wabakaaba gabadha quruxda badan inaga isaga kalsoonidaan iska siinayba, labiskeedaa iyo quruxdeeda Soomaali weeye iyo waxana isaga kalsoonaan.